الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waluutan, nabi Luut, wa aataynaa waxaan siinay Luuta, nabi Luut waxaan siinay, aataynaahu isagana waxaan siinay xukman, xukmin baan siinay dadka dhexdiisa la xukumo, ama xikmad oo nebinimo ii baan siinay, iyo wa cilman, cilmi oo xagga Ilaahay ka yimid, inuu wax kala og yahay oo cilmi wax dadka ku kala bixiy oo leeyahay ayaan siinay. Wanajaynaahu isagana waan badbaadinay, min alqaryati, qaryadii baan ka badbaadinay, allatii qaryadii kaanat ahayd tacmalu tii camalfasha alkhabaa'isa, xumyaalka tii camalfasha ahayd ayaan ka badbaadinay. Maxaa yeelay innahum dadka ahlu qaryaha ah kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaansho qoomkii bay ahaayeen, xumaansho qoomkii bay ahaayeen, faasiqiina, faasiqiin bay ahaayeen, faasiqiin bay ahaayeen, waa kuwii xumaanta samayn jiray. Kolka isaga waan ka badbaadinay. Wa adkhalnaahu nabi Luut waxaan gelinay fii raxmatinaa, naxariistaydii baan gelinay, naxariistayadii ayaan gelinay. Innahu nabi Luut min asaalixiina, kuwa suusuubun buu ka mid ahaa, kuwa suusuubun buu ka mid yahay. Naxariistaydii baan gelinay. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa jidkii toosnaa iyo nebinimo siiyey oo naxariistii ugu naxariistay. Kolkaasuu Ilaahay dadkii waa wanaagsanaa buu ku daray. Waa nicmad Ilaahay wey. Nabi Luut iminka Ilaahay wuu diray, qolaa loo diray, qoladii loo diray dadna kama soo raacin, hal nin kama soo raacin, waxaan qoyskiisa ahayd kama soo raacin. Isla markaa isaga dembi ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahy waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Isaga xilkii laga rabay waa gutay, xilkii laga rabay waa gutay. Kolka dadkaas hadday hanuuni waayeen xilkama saaran, isagana kuwiina waa la baabi'iyey, isagana naxariista Ilahay baa la geshay. Wa Nuuxan wadkur, ka sheekay nabi Maxamedow, Nuuxan nabi Nuux ka sheekay, id waqti naadaa oo dhawaaqay, min qablu horay oo u dhawaaqay, horay nebiyaasha hadda aan soo sheegnay hortood, nabi Ibraahim, nabi Luut, nabi Isxaaq, nabi Yacquub, kuwa hortood iyuu dhawaaqay oo yidhi innii maqluubun fantasir yuu yidhi. Ilaahayow anagu waa la iga reeyey, adugu maarata guulayso oo adugu diintaada u heeli. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu isagii dhawaqiisii waanu ajiibnay, ducadiisii waan ajiibnay. Fanajaynaahu isaga waan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisii waan badbaadinay, min alkarbi kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd. Isagii ehelkiisa kurbadii weyneyd ee duufaanka ahayd iyo kurbadii weyneyd ee ummaddiisa ka haysatay labadaba waan ka badbaadinay. Wanasarnaahu waan u hiilinay nabi Nuux, min alqowmi qowmkii baan ugu hiilinay, alladiina qowmkii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadaha iyaga beeniyey. Maxaa yeelay innahum qoomkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaansho qoomkii bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum waan maashaynay, ajmaciina dhammaantoodba waan maashaynay. Wadaawuuda wadkur nabi Maxamedow ka sheekay Daawuuda, nabi Daawuud ka sheekay, iyo wa Sulaymaana, nabi Sulaymaanoo wiilkiisii ahaa, id waqtigii yaxkumaani ay xukminayaan, filxarfi beertii ay xukumayaan, beertii badarka ku yiili ee zarciga ah, zarcigii ay xukumayaan. Id waqti ay xukumayaan nafashat ay miratay fiihi xarsiga zarciga dhexdiisa qanamul qowmi, qoomka arigiisa oo ku mirtay ay xukumayaan. Wa kunnaa waxaanu ahayn shaahidiina kuwa xaadiriin ah lixukmihim xukumkoodu, Daawuud iyo Sulaymaan iyo intii kale ee xukumka meeshii taagnayd wey. Damiirku waxa uu noqonayaa lixukmihim, lixukmihimaa lama oran, lixukmihim labadooda iyo wixii kale meesha isu xukun sheeganayay ee isdacweynayay yuu damiirku u wada noqonaya, ama labadooda loo celinaya tacdiimba loogu celiyo. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, nabi Daawuud iyo nabi Sulaymaan ka sheekay, id waqti yaxkumaani ay xukminayeen, filxarsi beertii badarka ku yiilay ay xukumayaan, id waqti ay xukumayaan nafashad ay miratay. Mirashadii waxaa la yidhahdaa xoolaha markii habeenkii ay daaqayaan, ay miratay fiihi xarsiga dhexdiisa ay ku miratay hanamul qowmi, qoomka arigiisa oo ku mirtay. Waxaa weeye beer ariba habeen baxay, beer nin leeyahay yaa arigii daaqay, beertii wuu eber ka dhigay. Kolkaasaa waxaa loo dacwooday nabi Daawuud, waxaa isdacweynaya ninkii ariga lahaa ee kuwii beerta lahaa, isagaa loo tegey. Nabi Daawuud markii loo tegey wuxuu qiyaasay arigii markii la qiimeeyo beertana waxay ku yiili markii la qiimeeyo inay isu dhigmaan. Kolkaasuu arigii wuxuu siiyey ninkii beerta lahaa.
Arigii daaqi iyo wuxuu siiyey ninkii beerta lahaa buu siiyey. Adigu arigii kaxaysuu yidhi, waa isu qiime. Kolku way baxeen, wiilkiisa Nebi Sulaymaan yaa arkay arrintii sida uu xukumay. Kolkaasuu yidhi, anigu sidaa aad u xukuntay mayse kale anigu ila quman tahay. Sidee kula quman tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, arigan ninkii beerta lahaa ha haysto, ha maalo, yacni ha ku intifaaco. Ninkii ariga lahaana beertii ha abuuro oo ha falo oo ha hagaajiyo ilaa markii ariga daaqayay siday ahayd ilaa intay ka soo gaadho ha dhaqaaleeyo oo beertii ha dhaqaaleeyo. Markuu beertii dhaqaaleeyo oo hagaajiyo oo beertii ay baxdo oo ay gaadho markii ariga daaqayay halkii ay taagnayd ay gaadho, markaas ninka beertiisii ha gudoomo, ninkan arigiisa ha loo soo cesho, ninkan arigiisa ha loo soo cesho. Maxaa yeelay ninkan iminka faqiir buu noqday, eber weyn. Kolka arigiisina isagana ha qaato, kana beertiisa ha qaato. Intii muddadii beerta ay ka xumaydna ariguu maalayo, faa'iidadiisa wuu haystaa ninka. Sidaasuu isagu xukumay. Kolka labadii tan dambaa fiicnayd, maxaa yeelay labadii qof midna yacni midna meel eber ay ma soo bixin. Kolka xukumka saas oo dhacay waqtigaas inaga xukumka Ilaahay arkaynuu yidhi. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiina, xukumkooda kuwii ka marag ee baan ahayna, xaadiriin ku abaan ahayn. Fafahamnaa waxaan kasi siinay haa ayil xukuumata, xukuumadii meesha ka dhacday xukunkii ah waxaan kasi siinay Sulaymaana, Sulaymaan baan kasi siinay. Daawuudna siba u xukumay, laakiin tan fiican ee xukuumadda fiican ama fafahamnaahaa fatwadii meesha laga bixiyey waxaan fahmasiinay, ama xukuumadii waxaan fahmasiinay Sulaymaan. Tan Sulaymaan baa fahm taasaa fiicnayd. Fafahamnaahaa Sulaymaana, Sulaymaan yaan fahmsiinay sidii habboonayd. Wa kullan mid la arko oo Daawuud iyo Sulaymaan ah aataynaa waan siinay xukman, xukun baan siinay, iyo wa cilman, cilmi waan siinay. Macnaha markii lagu leeyahay Sulaymaan baa kasi siinay, ma aha inuu Daawuud inuu gardarre iyo qallooc sameeyey, ma aha. Isagana cilmi waan siinay, Nebi Sulaymaanna waan siinay, labadaba cilmi way leeyihiin, laakiin meeshii sida habboonayd ayaa waxaa fahmay wiilkiisii Sulaymaan ahaa iyuu Ilaahay kasi siiyey. Wa kullan aatayna waxaa looga daba keenaya taas inaan loo fahmin inuu Nabi Daawuud qalloocnaa oo gardaraa, inaan loo fahmin. Isagana cilmi buu sheego, waa ku xukumay, waa isu qiimeeyey, waa isu qiyaasay, saasuu sameeyey. Laakiin ninkan tiisaa ka habboonay, Nabi Sulaymaan tiisaa ka habboonay. Wasakharnaa waxaan sakhirnay maca Daawuuda, Nebi Daawuud maciise waxaan sakhirnay aljibaala, buurihii baan sakhirnay, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan maciise. Nebi Daawuud wuxuu ahaa nin aada u qalbi qoyan buu ahaa. Markuu Ilaahay xusayo, yacni wuxuu ku qaadi jiray dhawaq qurux badan oo wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan ayuu ku qaadi jiray. Markuu qaado ifkan waa ka libdhi jiray, nin ifkan jooga oo kale ma ahaan jirin. Kolkaa wuxuu maqli jiray buurihii dhagaxa ahaa ee adkaayo isaga la qaadayo tasbiixda, intay khushuucaan tasbiixda ay markaad adduunkaas aad tagtid ay leeyihiin Nebi Daawuud zabuurtiisa, zabuur baan akhrinaynaa markay leeyihiin kuwa akhrinaya, adigoon macnihii garanaynin dhawaqay ku qaadayaan markaad aragtid, qofku waa qalbigiisa waa ku jilca. Dhawaqay qaadayaan iyo ninkii dibadaha tagay wuu arkaya, wuu arki karaa. Dhawaqay qaadayaan iyo muusikday qaadayaan markaad aragtid qalbigaa si kale noqonaya. Kolka Nebi Daawuud saas yani u hadalkiisa yani saas u hadal quruxsanaa oo dadka u saameyn ogaa. Kolkaasay intay tasbiixda la macaan tahay iyo intuu siduu hadalkaa quruxsan ugu leeyahay iyo ifkaani nin joogub oo kale ma ahaan jirin, ilaa heer isaga oo ka maqlo buurihiiyo isaga ma arkaysaa la ajiibayo oo la qaadayo tasbiixda. Saas oo ah yani qalbigiisa halkaasoo gaaray. Yusabbixna iyo watayra, shimbirtana waan u sakhirnay iyaga oo yusabbixna macahu, ma is tasbiixsanay. Shimbirtana way kusoo uruuri jirtay, shimbirta nafteeda la qaadi jirtay, intay kusoo uruuraan iyay u riyaaqi jireen. Ifka aad arkaysa kulli Ilaahay baa wada wata. Qofka markuu heer gaaro ifkan way isu furnaanaya gebigiisa, ma kala xirnaa, kama xirnaanayo. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwo falaan ahayn sidaas arrinkaas taskhiirkaas kuwii falaanu ahayn, oo maxaa yeelay Nebi Daawuud wuu istaahilay. Wacallamnaa waxaan barnay hu Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, qamiis biraadka la labisto sancadiisaan barnay, labuuskaasoo lakum idinku idin sugnaaday. Maxaa yeelaan u barnay? Lituxsinakum hiya labuuskaas, yani waa mu'anas weeye lafdiga, walow mudakara ah, Lituxsina inay idin ilaaliso hiya labuuskaasi kum idinku inay idin ilaaliso min ba'sikum baaskiina xarbadda inay idinka ilaaliso. Waagii hore dagaalka waxaa lagu dagaalami jiray waran, seef, bilaawo, leeb, waxaasaa lagu dagaalami jiray. Kolka dadka dagaalamaya waxay samaysan jireen waagii hore yacni qamiis sida tanigada oo kale ah, tiniga oo kale ah, tinigan yacni oo fidsan iyay samaysan jireen. Tinigaas oo galay gashan jireen. Kolkaa tinigaas kolka waa dhibaato. Tinigii markaas asuu soo laabtid, gacantana gooni bay u go'on tahay, gacantan kalena gooni bay u go'on tahay, inta madaxa gooni bay u go'on tahay. Ninka siduu rabo uma socon karo. Tinigaas bay iskaga ilaalin jireen. Ninka dagaal galay tinigaas, birta tiniga oo kale iyuu isku ilaalin jiray. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey Nebi Daawuud inuu sameeyo bir, inuu sameeyo silsilada ku sameeyo, silsilada yaryaroo laisdhex gelgeliyey iyuu samaynayaa sidaa u dheer. Silsilad kale ku daba qabanaya, silsilad kale ku daba qabanaya. Kolka silsiladahaasi afkoodu waa yar yahay, waranka caaradiisa ma kama fuli karto, leebka kama fuli karo, bilaabaha kuma fuli karo. Hadday seef lagu dhubtana iyadaa celinaysa. Kolka silsiladahaasoo lasku qodqodbay oo qamiis laga dhigay iyuu ninkii gashanaya. Kolka silsiladaha waxay faa'iidadu ay tahay, marka adigu foorfoorarsanaysa ama laalaabmaysana ku celin maaya, marka kalena intaad uruurisada meel ku ridinaysa. Intaad uruuriso waa silsilado weyn oo isku dhedhegan yaad meel ku ridinaysa. Kolka silsiladahaas oo kale iyuu samayn jiray. Ninka waa labisan yahay, fudaydna bay u tahay. Taas oo kale iyuu samayn jiray. Kolka taas waqtigaas waxay ahayd dagaalka la galayay, wax dagaalka laskaga ilaaliyay wixii la gaaray ugu fiicanay bay ahayd, wixii la gaaray ugu fiicnay. Hadda wax ma tarayso, maxaa yeelay iyada iyo qofkii labisan madeed waxaa lagu ridayaa madfac weyn oo huubiye ah, haddee kulliga wada baabi'inaysaa. Taas oo kale wey iminka. Laakiin waagaas dagaalka sidaasoo ahaa, dagaalka halkaas soo gaaray, hubka lagu dagaalamayaa kaa ahaa, hubkaas waa laskaga celin jiray. Maanta idin haddii lagula dhacayaa jirkaaga wixii ma gaarayaan in miisaanka aad dareentid maahay. Kolka taas iyo Ilaahay isaga Ilaahay baa baray, dadkii baa ka faa'iidaystay. Kolka isagaa samayn jiray. Wacallamnaahu waxaan barnay sancata labuusin, qamiis biraadka la labista sancadaysaan barnay, labuuskaasoo lakum idinku idiin sugnaaday. Maxuu Ilaahay u baray? Lituxsina inay ilaaliso hiya qamiis biraadka labuuska ah kum idinku inay idin ilaaliso min ba'sikum baaskiinii dagaalka ahaa xarbadda inay idinka ilaaliso. Fahal antum idinku ma tihiin shaakiruuna kugu shukriye ma tihidiin. Ilaa zaminkii nabigeena taasaa lagu isticmaali jiray, waa lagu isticmaali jiray. Walisulaymaana wasakharnaa waxaan sakhirnay lisulaymaana nabi Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabeesha caasifatan xaale ay tahay tii dhabashadeed ay adag tahay ee xuguf xugufnaynayso. Tajrii xaale ay socoto dabeeshaasi biamrihi nebi Sulaymaan amarkiisa ay ku socoto, amarka nebi Ibraahim iyo mashiicadiisa ku socotaa, meesha oo raba iyo ula kacdaa. Ila alardi ardada intii kayba ula socotaa, allatii ardadii baarakna aan barakaynay fiiha ida dhexdeeda. Dabeeshaasi isaga amarkiisa ku socotaayo ardadii aan barakaynay ee gurigiisa ku yiili intii ka abay u socotaa, oo isaga wuxuu deganaa Shaam. Ardada aan barakaynay oo gurigiisa ku yiili intii ka abay ula socotaa. Kolka haddii halkaa ula socoto, marka hore meeshay ka tagtay, yacni marka horena lama oranin markay socoto meeshay ka tagtaa lama oranin, looma baahno oo waxaa la ogsoon yahay Nebi Suleymaan inuu meesha deganaa. Maadaama uu meesha deganaa inay meesha ka tegayso waa laska ogsoon yahay kolka hore ay baxayso. Laakiin markay soo caraabayso oo soo galbanayso iyo xakee dhul galbataa wey, halkii isaga oo joogay bay usoo galbataa wey, iyo usoo galbisaa dadka. Kaasaa sheegad u baahan. Markii aroortii ay dadka la baxdo oo meesha lagala baxo oo lasoo noqonayo, meel kale lama aaday, isaga xaggii dhulkiisa iyo soo aada. Dabeesha waa taqaanayo, haddii ay meel aado inay meeshii ay ka tagtay ku soo noqoto way dhibaato badan tahay sii socodkeeda. Kolka ardadii nafteeday ula soo noqotaa oo kolka hore ay ka tagtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn caalimiina kuwa og bikulli shayin, shay kulligiisa kuwa og baan ahayn, siday amarkiisa ay ugu dambayso, wuxuu isaga rabo iyo siday iyada ay u ateecayso waan la soconno Ilaahay leeyahay. Wa min ashayaaiini wasakharnaa lisulaymaana waxaan u sakhirnay min ashayaaiini shayaaiinta xaggeeda waxaan ugu sakhirnay man duul yaquusuuna dhumbanaya oo badda dhumbanaya ama badda tiimbanaya.
Ninba soo u yaqaan ama badda muquuranayo intaba waa la yidhahda. Ninka biyaha hoostooda saa u galay wuu tiimbaday, wuu dhombaday, wuu muquurtay, inta af Soomaaliya way tahay. Man duul baan yaan u sakhirnay yaquusuuna dhex galaya, macnaa tiimbanaya oo badda biyaha dhex galaya, lahu isaga dartii u galaya. Oo maxay ugu galayaan? Waxay u keenayaan luulkii iyo jawaahirtii iyo wixii ku jiray badda iyay soo ururinayaan, iyo hilibkii malaayigii wixii idil intay badda hoos u galaan meelan dadka iminka gaari karayn iyay gaarayaan. Halkaa wixii ku jira oo maanta ma arkaysa fiicfiican oo jawaahir ah macaadiya iyo halka ka soo urursha. Wayacmaluuna waxayna camal falaan shayaadiintaasi camalan camal bay camal falaan, camalka oo duuna daalika dhombashada ay dhombasheen ee badda ay galeen ka soka ah aanan ahayn, duuna daalika ay gayra daalika kaa keyrkii ah. Oo waa maxay? Waxay u dhisaan min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaatin, waxaasay u dhisaan, waxaasoo idil bay u dhisaan, dhombashadaa keliya ma aha. Wayacmaluuna lahu wayacmaluuna waxay camal falaan camalan camal, camalka oo duuna daalika gayra daalika dhombashadaa badda ay dhombadeen oo ay jawaahirta ay ka keenayaan keyrkeed ah. Wa kunnaa waxaanu ahayn xaafidiina kuwii xafida lahum shayaadiintaas kuwa xafidaan ahayn. Anagaa Nabi Suleymaan u xafidi jirnay, maxaa yeelay waa shayaadiin, way madax dhig, way ka baxsanayaan, ma ogolo, ma ogolo, waa shayaadiin way ka baxsanayaan. Kolka Ilaahay baa u xafidi jiray. Ilaahay baa kii yidhaahdo waan goynayaa oo waan dhuumanayaa yidhaahdo, ma arkaysa, khalaas waa waxba cadaab baa ku dhici jiray. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir, kii ka leexdo waa la cadaabaya. Walidaalika way baqi jireen, Ilaahay baa u xafidi jiray, ma isaga ma xafidi karayn. Wa Ayuuba wadkur Ayuuba, Nabi Ayuubna sheeg, id waqtigii naadaa oo dhawaaqay Nabi Ayuub rabbahu rabbigiisu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Annii anugu masaniya waxa i taabtay alduru dhib baa i taabtay, wa anta adiguna Rabbiyow arxamu araaximiina kuwa naxariis kan ugu naxariis badan baa tahay uu yidhi. Nebi Ayuub dhibaato badan buu soo maray oo cudur baa ku dhacay. Kolka isaga dhib buu sheegay, ma kala saarsaarin. Kolka dhibkii Ilaahay buu ula cawday. Wuxuu yidhi Ilaahayow anuu dhib baa i taabtuu yidhi, adigana arxamuraaximiin baa tahay. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu Nabi Ayuub anuu ajiibnay, fakashafnaa waan faydnay maa sheegi bihi Ayuub ku sugnaa oo min durin dhib ahaa waan ka faydnay, dhibkii waan ka faydnay. Wa aataynaahu Nabi Ayuub waxaan siinay ahlahu ahelkiisii yaan siinay, wa mithlahum ehelkaas in la mid ah yaan siinay, macahum maca ahlihi baan siinay wey. Yacni waxa weeyaan intuu isagu xanuunsanayay owlaad badan baa ka dhammaatay, owlaad badan yaa saasay kutubta inoo sheegta, owlaad badan baa ka dhammaatay. Markii Ilaahay isaga oo caafiyey, Ilaahay isagiina wuu caafiyey, owlaaddiisiina waa la siiyey, in la egna waa loogu daray. Owlaaddiis intay tiro la ekaydba in la egna waa loogu daray. Kolka isagiina cudurkii waa laga caafiyey, owlaaddiina waa loo labalaabay. Wa aataynaahu waxaan siinay isaga ahlahu ahalkiisii baan siinay, ahalkiisii yacni owlaaddii iyo ayaa loo jeeda, owlaaddi ayaa ku dhacaysa. Wa mithlahum ehelkaas in la eg baan siinay, macahum maca ahlihi ahelkii in la eg maca ahlihi ehelkiisa macii baan siinay, intii in la eg baan ugu darnay wey. Raxmatan naxariisasi darteed yaan ugu faydnay aan u siinay, naxariistaasoo min cindinaa agtayda ahay. Dhibka aan ka faydaynay iyo siintaasba waa naxariis xaggayga abuu Ilaah yidhi, iyo wadikraa waanin darteed lilcaabidiina kuwa Ilaahay caabuday la waaninayo. Oo ninka hadday dhibaato ku dhacdo siduu isaga Ilaahay u tala saartay, siduu Ilaahay xaggiisa uga cararay, siduu Ilaahay u toogay, inuu saas oo kale ninka u toogo. Hadday mushkilo kugu dhacdahay Ilaahay xaggiisa ku carar, isagaa kaa fiidaya wey. Arrinta waxaan saa u yeelnay dadka caabidiinta oo Ilaahay caabudo inay maanta la waaniyo oo markii dhibaatadaas oo kale dhacdahay inay Ilaahay ku cararaan. Wa Ismaaciila wadkur xus Nabi Maxamedow Ismaaciila Nabi Ismaaciil xus, wa Idriisa Idriis xus, wadalkifli nabiga Dalkifli la yidhaahdo xus. Waa lasoo khilkhilaafaa miduu yahay adigu nebi magaciisa Ilaahay wuxuu ku magacaabay Dalkifli. Waa saddexdaas wey. Isagoo Qur-aanka kamaba sheekeeyey Dalkifligaas wuxuu qaban jiray. Ismaaciil sheekadiisa waxbaan ka soo marnay, meel badan baan ka soo marnay. Idriisna waan soo marnay, suuratu Maryam waan ku soo marnay sheekadiisa. Laakiin Dalkifli meel lagu sheekeeyey magaciisa maahee ma jirto. Kolka Ilaahay baa yaqaan. Kullu bidi wuxuu ahaa nebi Ilaahay soo diray. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun mid la arka saddexdaas min asaabiriina kuwa samray mid ka mid bay ahay. Mid walba dhibaato oo soo martay iyo ku samray.
Nabi Ismaaciil waa naqaana sabirkiisii, gowraci waa kii ku samray. Inta kalena kulliba dhibaatooyin bay mareen oo Ilaahay wuxuu noo sheegay inay dhibaatooyin ku samreen sida Nebi Ayuub oo kale. Wa adkhalnaahum, iyagu waxaan gelinay saddexdaasi, fii raxmatinaa, naxariistaydii baan gelinay. Maxaa yeelay innahum iyagu min asaalixiina, kuwa soo suuban bay ahaayeen. Naxariistaydaan gelinay, waan badbaadinay, waan hagaajinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuu geliyey. Wadannuuni, wadkur xus baa layidhi, dannuuni yaxaaska kii u saaxiibka ahaa, kii yacnii dannuuni yaxaaska ama malaayga waxaa tidhahdeen kii u saaxiibka ahaa waa xuudkii laqi wey. Xuudka malaay weynaadii baa layska yidhaahdaa, waa yaxaas waa la yidhaahdaa. Soomaalida yaxaas bay tidhahdeen. Waxa weeye waa xuud weyn oo malaay iska weynaadii wey. Kaas kii u saaxiibka ahaa geli. Maxaa yeelay waxaa malaaygaas u saaxiib yahay waxaa loo leeyahay waa kii malaayga calooshiisa galay. Wadannuuni Nabi Yuunus wey, kaasina xus baa layidhi. Id waqtigii dahaba uu tegey muqaadiban xaaluu yahay isagoo caroonayo qoomkiisa oo caroonayo, ama muqaadiban xaalo isagoo caraysiinaya qoomkiisa caraysiinaya ka caraysiinaya, labadaba waa lagu fasiraa. Macnaha qoom baa loo diray oo dhulkan Ciraaq ku yaallay, meesha iminka la yidhaha Mawsil oo waagi hore la odhan jiray Niinawa, meeshaas yaa qoom yaa loo diray. Kolkaasuu si kasta ula hadlay, way diideen, way ku madax adkaadeen. Kolkaasuu kolkay ku madax adkaadeen oo cadaabba ku dhacaya layidhi, isagoona Ilaahay ka amar qaadin ayuu yidhi, kuwan ma adaa kolka horeba dantoodaad waday, soo kuma diidin, ha soo ma kari waayo, iskaga haajir buu usoo ka qaatay, waa iska tegey. Waxaa la rabay inuu iska samro ilaa intuu Ilaahay amar Ilaahay intuu ka helay. Ma uusan yeelanin, ma uusan yeelin. Markuu arkay inay dhibeen oo rafaadiyeen oo waxba aan ka yeelaynin, iyuu iskaga haajiri. Kolkaa marka uu haajiraya caro iyaga oo u qabo wey, ama iyaga naftooda way caroodeen, waxay ka caroodeen ka xumaadeen, yacni ninkan cadaabuu idinkaga tegey wey, maadaama isagii idinka tegey waa laidin cadaabaya. Kolka isagay ka xumaadeen, muxuu saa idinku galay? Kolka wuu ka caraysiiyey ama isagaa carooday, labadaba waa lagu fasiraa. Wadannuuni id dahaba muqaadiban, xaaliyu isagoo caroonayo qoomkiisa u caroonayo ama isagoo qoomkiisa ka caraynayay. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira, inaanan ciriiriyeynin caleyhi korkiisa, aan adduunka ku ciriiriyeynin buu u maleeyey. Wuxuu islahaa haddaad baxdid Ilaahay ciriiri ku gelin maayo, waasac baad u baxaysaa, nimankan waad ka raysanaysaa, faraj baad helaysaa buu islahaa. Fanaadaa kolkaa wuu dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda ku dhawaaqay. Muxuu yidhi? An laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ilaa anta adiga maaha, subxaanaka Rabbiyow adigu nasahidaadii aan kaa nasahay, waxaan adigu nusqaan udil aan kaa nasahaye, innii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa dulmiyey naftooda aan dulmiyey markii anigu amar la'aan anigoona idan aan ka haysan anigoo soo baxay. Isagu wuxuu islahaa Ilaahay ciriiri ku gelin maayo, nimankan haddaad ka dhex tagtid farji baad u baxaysaa buu islahaa. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, ee an lan nudayiqa calayhi, inaan korkiisa ku ciriiriyin iyuu maleeyey. Fanaadaa wuu dhawaaqay fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda, dulmatu lbaxri wa dulmatu lleyli wa dulmatu batni alxuuti, saddexdaa mugdiyaalka dhexdooda ku dhawaaqay, meesha caloosha isagoo ku jiro iyuu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, ilaahu nasihidaada inaad wixii adigu aad rabtid inaad samaysid, inaanad wax kaa cajigeliya inaanan jirin, inay wax kaa cajigeliya ay jiraan iyaad ka nasahan tahay. Innii anigu kuntu min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey mid ka mid ah baan ahay. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu Nabi Yuunus waanu ajiibnay, wanajaynaahu waan badbaadinay, min alghammi welwelkii baan ka badbaadinay, welwelkii iyo welbahaarkii haystay iyaan ka badbaadinay oo meesha oo ku jiri, caloosha oo ku jiri. Wakadaalika saas oo kale nunji aan u badbaadinaa almu'miniina mu'miniinta. Mu'miniintana saas umaan u badbaadinaa. Haddii markii ay dhibaato gasho ayna la soo xiriiraan oo si daacad ahayd toosan ayna loo soo xiriiraan oo qalbigooda furan yahay, mu'miniinta saa umaan u badbaadinaynaa oo arrin isaga u gooni ama ah. Kolka walidaalika ninkii yidhaha laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiina, sidii oo u yidhi Nebi Yuusuf, Nebi Yuunus oo kale ninkii u yidhaahda dantiisa wuu gaaraa. Wazakariya, wadkur Zakariya, Nabi Zakariya ka sheekay Nebi Maxamedu, id waqtigii naadaa oo dhawaaqay Zakariya rabbahu rabbigiisu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Rabbi rabbigayow, laa tadar ha iga tegin, laa tadarnii ha iga tegin, fardan xaale anigoo keligay ahoo wax i dhaxlayo aan jirin, owlaad ma lahayn, fardan anigoo keligay ahoo wax i dhaxlaayo aan jirin, Oo diintan anigu aan hayo sii wadaya aan jirin, Ilaah ha iga tegin. Wa anta adigu khayrul waarisiina, kuwa wax dhaxle kan ugu khayr badan baa tahay, kuwa wax dhaxlo oo bimacnaha wixii dhintay baaba'ay kuwa ka hara kan ugu khayr badan ba tahay, kuwa ka haroo ka baaqi ah kan ugu khayr badan baa tahay. Adigu haddii aad baaqi tahay adaa wax walba ku filan wey, haddaad wiil isiin weydid, laakiin anigu wiil baan ku baryayaa. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu Nabi Zakariya waanu ajiibnay. Wawahabnaa waxaan hibeynay lahu isaga waxaan u hibeynay Yaxyaa wiilkii Yaxyaan u hibeynay. Wa aslaxnaa waan hagaajinay lahu Nabi Zakariya waxaan u hagaajinay zawjahu zawjadiisina waan u hagaajinay. Zawjadiisii intay da'yareed madhalays ahayd oo iminkana duqnimo ku darsatay, Ilaahay waa u hagaajiyey, wuxuu ka dhigay mid dhasho. Ilaahay waa u hagaajiyey, Ilahay waxba ma hakinayaan. Zawjadiisi baan u hagaajinay. Markaan weladka siinaynay ma aha inuu naag kala guursiyo naagtii hore aanan ahayn, naagtiisi unbaa loo hagaajiyey. Waa sidii aan kusoo marnay suurata Maryam. Innahum rusushaa aan soo tirinay kulligooda u noqonaysa, rusushaas aan ka soo bilaabnay walaqad aataynaa Muusaa wa Haaruuna aan ka soo bilaabnay ilaa halkan inta aan soo tirinay oo rususha oo dhammaan ah kulligood waxay rabeen baan u yeelnay. Ilaahay anagaa gacan qaban jirnay, anagaa u hiilinaynay, anagaa la jirnay. Waan arkaysaa Nabi Muuse Nebi Haaruun laga soo bilaabo ilaa haddaan aan joogno nebiyaal buu Ilaahay ka soo sheekay. Nebiyaalkaas kii Ilaahay tuugaya waa laga aqbalay, oo Ilaahay baa garab joogay, Ilaahay baa u hiiliyey kulligoodba. Kolka maxaa sababta ay sidaa ku gaareen? Innahum rusushaasi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwu degdega fil khayraati, waxyaalaha khayraadka kuwii ku degdegay ahaayeen, sheyga khayrka la yidhaha kuwii ku degdegay ahaayeen oo maanta markaysaa u fudfudud bay ahaayeen. Wax alle wixii khayr ah oo Ilaahay raalli ka yahayba kuwa u fudfudud bay ahaayeen. Taasi mid weeye. Tan kale wayadcuunanaa anagaynu tuugi jireen, anaga iyaynu tuugi jireen oo na caabudi jireen raqaban jeceel oo naxariistaada ay jecel yihiin darteed iyay noo tuugi jireen, iyo warahaban baqdin cadaabkay ay ka baqayaan darteed. Dhinacana Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, dhinacana Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan, saasay noo tuugi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen haddana marka saddexaad khaashiciina kuwa khushuucsan lana anaga noo khushuucsana qalbigooda anaga noo dulaysan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed iyaan ugu samaynay wey. Kolka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday kuwaan ku dhibayaan adigana kuwaasaad lamid tahay wey. Wallatii wadkur xusnay Maxamedow allatii naagtii axsanad ilaalisay farjahaa farjigeeda ilaalisay, xaaraan iyo xalaalba ka ilaalisay, xaaraan iyo xalaal midna labadaba ka ilaalisay. Oo fanafakhnaa aan afuufnay fiihaa iyada dhexdeeda min ruuxinaa ruuxaygii aan ku afuufnay. Ilaahay baa ruux ku afuufay oo malak Jibriil inta uu soo diray yaa ruux lagu afuufay. Kolkaa way isku urowday. Wajacalnaa waxaan yeelnay haa naagtaas oo Maryamo ah iyo wabnahaa wiilkeedii Ciise ah waxaan ka yeelnay aayatan calaamaan ka yeelnay lilcaalamiina caalamiintii calaamo ugu yeelnay. Oo waa maxay? Inay naagi uuroobi karto nin la'aan, inuu wiil dhalan karo aabba la'aan. Aayad bay u noqotay. Dadka siday ka caari yeesheen ma aha. Oo waxaa weeye wiil waxaa lagu heli karaa nin iyo naag. Naag waxay ku uuroobi kartaa ninna u tag, wiilna wuxuu ku dhalan karaa inuu aabbo leeyahay. Labadaas dadkii caalamiinta ahayd inuu Ilaahay sidaas caadadaas inayna isaga waajib ku ahayn, oo Ilaahay hadduu rabo naagtii iyadoo nina arkin inuu caloosheeda waxgelin karo, wiilkiina awlaaddiin ay dhalan karto iyadoonu aabbo lahayn. Wajacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin iyaan ka yeelnay caalamiintan aayad ugu yeelnay. Ina haadihi
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.